Raggaa waxaan jeclaa inay kalsoonidooda iyo shakhsiyaadkooda ay meeshay ku tegayaan ay ku tagaan. Nimankaasoo isugu jiray siyaasiyiin aan odhan karo waxay ku saaqideen xayndaabkii siyaasadda, oo aan kaaga soo qaadi karo Xildhibaan Xeeldheere. Dee Waddani labadii sane u dambeeyey buu ahaa, waxcad bay ahayd markhaatiyadeeda leh. Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuud oo adeer, nin weyn baa tahay oo maanta da'dii 70-ka cagaha la galay. Waxaan ku xasuusinayaa in yaroo tusaale ah siyaasadda. Waxaad soo gashay 2010-kii dowladdii Axmed Siilaanyo. War raggaasu hadday tiradii ay sheegteen ay ku kalsoon yihiin iyo saameyntooda, xarunta reerkii ay magacooda sheegteen xaruntooda waa Berberee, Berberey ku qabsan lahaayeen xafladda hadday raggaasu ay saameyn leeyihiin. Hoodaalo wan oo Maansoor ah kumay qabsadeen.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, ayaa si adag uga hadlay koox maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayey oo la sheegay in ay ka baxeen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay bal dadkaasi iyo saamaynta ay ku leeyihiin gobolkan Saaxil ee ay ka soo jeedaan. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay qodobo kale oo la xidhiidha waxyaabaha ay dowladdu ka qabatay gobolkan iyo weliba masabyada ay bulshada gobolkan Saaxil ay ka hayaan dowladdan uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa niman daraatoole ku biiray xisbiga Waddani oo siyaasiyiina, nimankaasoo isugu jiray siyaasiyiin aan odhan karo waxay ku saaqideen xayndaabkii siyaasadda iyo niman sugi kari waayey kiyuugii siyaasadda ama kuraastuu ku dheeraaday. Nimankaasoo aan isku deegaannahay. Waxaan ka xumahay inay sheegtaan magacii deegaanka Saaxil oo ay tuurta ku qaataan oo yidhaahdaan annagoo matala waxaanuu diga roganay xisbiga Waddani. Raggaa waxaan jeclaa inay kalsoonidooda iyo shakhsiyaadkooda ay meeshay ku tegayaan ay ku tagaan, waayo waxaynuu samaysanay nidaamka xisbiyada badan iyo xisbiyada in qof kasta oo leh damac siyaasadeed xisbigu doono uu ku biiro si uu halkaa ugu tijaabiyo wuxuu doonayo ama higsigu doonayo uu ku gaadho. Nasiib darro, raggaasu mar kastay hadlayaan waxay ka hadlaan inay tuurta ku qaataan magaca deegaanka Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex amaba beesha Ciise Muuse. Beesha Ciise Muuse waxay ka mid tahay xisbiga muxaafidkaa ee Kulmiye. Xisbigaasay wax la dhisatay, xisbigaasay qayb ka tahay. Ninkii kale ee xisbiyada kale ku biirayaana waa u xor. Raggaa waxaa ka mid ah oday adeera oo nin weyna, ixtiraam badanna runtii aan u hayo, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku celcelinayey waxaanu ku hungownay xisbigii Kulmiye, waxaanu hayn hiil walaal, maantana waxaanu nahay waxuu ugu yeedhay hiil deegaan. Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuud oo adeer, nin weyn baa tahay oo maanta da'dii 70-ka cagaha la galay. Waxaan ku xasuusinayaa in yaroo tusaale ah siyaasadda. Waxaad soo gashay 2010-kii dowladdii Axmed Siilaanyo. Haddaba maantana ma laga yaabaa hiil deegaan inaad dan ka leedahay oo maantana aad dan ku fulinayso Ciise Muuse? Ramaaxna intaasaan Ka leeyahay. Waxaa kaloo Ramaax ku daray hadalkiisa oo uu ku celceliyey ganacsadaynu doorannay, yaynaan dub ganacsade u dooranin. Maxamuudow, waxaan leeyahay haddii dub laysu xisaabiyo, ganacsadayaasha qarsoon baad ka mid tahay ee Burco ilaa Hargeysa hantida maguurtada ah maanta ku leh. Markaa waxaan leeyahay ganacsi cid ha ku canaananin. Waxaanaan kuu soo jeedinayaa fiilkaa siyaasadda maanta waxaad u baahan tahay inaad nasasho ka qaadato. Ramaax layntaasaan leeyahay. Ragga kale oo qaarkood ku samri waayey xisbigii ay ka tirsanaayeen, ujeeddadii ay u joogeen oo ahayd inay markiiba masabyo degdega ay gaadhaan, qaarkoodna ay soo qabteenba oo jaaniska ay walaaladood hayaan sidii maalintii iyagu hayeen loola shaqaynayey, maanta ku samri waayey inay maanta dadka ay daasad madhan u tumaan oo meel aanay dadkaas waxba woolin ay maanta sahan beena ay maanta ugu yeedhaan. Taana waxaan leeyahay ka waantooba. Cid alla cid beesha nafkeeda ku hadli kartaa nama jirto. Beeshani waa beel ballaadhan. Beeshani si mug iyo miisaan leh ayay 2017-kii uga mid noqotay xisbiga Kulmiye, halkaasaanay ka mid tahay. Sahan la'aanna beel iska guurtaa maaha. Magacyo waan iska samaysan karaa, dhowr iyo 20 qof baa ku biiray xisbi hebel, 30 baa ku biiray, 40 baa ku biiray. Ragga horta ku biiray baan kuu sheegayaaye, cid xisbiga Kulmiye ka tagtay oo ku biirtay Waddani horta shan qof ma gaadhaan, waa kuu sheegayaaye. Waxaa jira rag saddexdii sane u dambeeyeyba mucaarad nagu ahaa, xisbiga Kulmiye mucaarad ku ahaa, oo aan kaaga soo qaadi karo Xildhibaan Xeeldheere. Dee Waddani labadii sane u dambeeyey buu ahaa, waxcad bay ahayd markhaatiyadeeda leh. UCID buu markii hore ka soo baxay, markii dambena mucaaradka UCID buu ka soo baxay. Markuu UCID ka soo baxayna markiiba wuxuu galay haddana Waddani buu diga rogtay. Meel alla meeluu nagaga baxay dee ma jirtay. Nin saddexdaas sanaba dabad wareeg ahaa ayuu dee hortay ahaa. Marka inuu raggii shalayna yidhahda anaa watay, dee waan arkaysay oo yidhi waxaanu ka soo wuxuu ka qabtay gobolkan xisbiga Kulmiye, gobollada kale Somaliland oo dhan inta laga qabtay iyo gobolkan marka la isbarbar dhigo, haddaanu gobolkani badan way isleeyihiin baan aaminsanahay. Wax badan baa laga qabtay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeyso maanta waxaa adduunyadu bay nagula dagaalamaysa oo ah dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera oo ballaadhin iyo casriyeynba lagu sameeyey, inagoo og in bishan ay soo saareen World Banku qiimeynta ay ku sameeyeen dekedaha caalamka, kaalinta ay ka gashay dekedda Berbera, oo runtii ay ka cadhoodeen dekado wax isbidayey oo ku yaalla mandaqadan aynu ku nool nahay. Waxaa laga qabtay oo og tihiin maanta magaalada Berbera horumarka jidadka, dhiraynta, shaqaalaysiinta dowladda hoosoo keliya shaqaalaha maanta ka shaqeeya waa dhowr kun oo dhammaantood ka mid ah dhallinyarta magaalada Berbera. Dekedda Berbera aad og tahay dubdhiska haamaha lagu sameeyey, waddada xidhiidhisa maanta Hargeysa iyo Berbere, Berbera Corridor, ood og tahay wax alla wixii biriish dadka dhibi jiray oo maanta in roob da'ayo iyo in kale aanad war u haynayn inaad soconayso. Runtii mas-uuliyiinta xukuumaddu ee u qaabilsan hay'adaha, hay'ad weliba way soo bandhigi doonaan waxqabadkooda insha Allahu tacaala. Marka ololuhu inoo bilaabmo, waxqabad aan la qarin karin oo aan qiyaas lahayn ayaa laga qabtay gobolkan. Wax kuway naga soo hor jeedaana way og yihiin, waa waxyaabaha ay uga meeraysanayaan inay xafladahooda muhimkaa ay ku qabsadeen Berbera, waayo dadku dee waa markhaati nool oo gobolka iyo magaaladaba jooga.
Maxamuud, su-aasheeda ugu dambaysa, dowladda waxaa lagu eedeeyaa inaanay dad matala gobolka Saaxil aanay u magacaabin amaanaysa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Runtii waxaan ka leeyahay beenaha faafay bay ka mid tahay. Xisbiga Kulmiye beesha deegaankan mansabyo waaweyn oo muhiima ma siinin. Runtii mansabyadii ugu cuslaa maanta madaxweynaha dadka dhaliilaa ee maaga ee xisbiga Waddani maanta ay hormood u yihiin iyo deegaanada taageeraaba waxaa ugu badanee carabka ku hayaan ee ku maagaan ee ku dhaliilaan waa madaxweynuhu. Waxa weeye eexduu sameeyey, eexduu sameeyey ee madaxweynaha hadiya habeen loogu hanjabaa waa saddex boos oo ay hayaan deegaanka gobolka Saaxil, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyaddu, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Dee raggaas waa rag reer Saaxila, waa rag deegaankan u dhashay. Ragga dadka deegaanka qarinaya ciddii la dee reer Saaxil maaha, iyadaa sheegi doonta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.